Saacadda guddoomiyaha maxkamaddu idin ansixiyo ayuu ninku sheegan karaa inuu yahay xildhibaan. Inta ka horeysa nina xildhibaan maha, waa nin lasoo doortay. Iyo 20 degmo doorasho oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. 22-kaa degmo doorasho, 20 degmo doorasho ayay ka ansaxeen oo xildhibaano golo degaanihi ay ka soo baxeen, darajada A, darajada B, darajada C. Bacdamaa nasiib u yeelateen tiradii 900 ku dhowaadka ahaa ama golo baarlamaan ama golo deegaan ah ee doorashadaa ka qayb galay, dee ragga maanta ku soo baxay waa ragga halkan lagu ansixinayo. Sidaa la ajligeed idinkaa waxaa la rabaa inaa macno u samaysaan doorashadii Somaliland. Laydinkama aqbali doono doorashadan dhibaatada intaa leegi Somaliland ay u martay, muddada intaa leeg ay hawsheeda ay waday. Doorarkii hore doorashooyinka waxay naga bixin jiray bulshada caalamka, international community-ga, Midowda Yurub iyaba 75% inaga bixin jiray. Sanadka 75% in ka badan waxaa bixisay dowladda Somaliland. Wasaaradaheedaa laga wada jaray, barnaamijyadii ay dowladdu waday baa laga wada jaray. Maxaanku dhahdaye, meel walba waxbay dowladdu ka keentay. Markii barnaamijkan sidaa loo waday, qolada internationalkii may aaminsanayn in ay Somaliland doorashadan iba 75 ay bixin karto oo ku dhow ama ka badan lacag 20 milyan oo dollar.